Kadib markii ay tirada ka bateen kaamamka ay degan yihiin kumanaan barakacayaal ah oo ka barakacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasoo intooda badan ku sugan gudaha iyo banaanka magaalada Xudur, ayaa maamulka magaalada Xudur dejiyey qorshe lagu mideynayo xerooyinka barakacayaasha oo dhan walba magaalada uga yaala. Maamulka degmada Xudur ayaa bixiyey dhul baaxadiisu aada u weyn tahay oo ay ugu talagaleen in barakacayaasha la dejiyo si ay u sahlanaato ka warqabka xaaladaha barakacayaasha. Si arrinkaa loo dardargeliyana, maamulka waxa ay magacaabeen Cabdulaahi Warsame Cali guddoomiyaha dibudejinta barakacayaasha magaalada Xudur. Intii aan ku sugnaa gudaha xerada, waxaa indhahayga qabanayeen barakacayaal cusub oo qaarkood dhisanayay coshadihii gabaad uga dhigan lahaayeen dabeesha qoraxda iyo qabowga habeenkii dhaca, maadaama saacado ka hor ay soo gaareen kaamka dad ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanada Aato, Yeed, Washaaqo iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Bakool, kuna yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Dadka qaar ayaan la kulmay ayaa ii sheegay in deegaanada xuduudda ee hadda ay kasoo barakaceen deegaanadooda ahayn keliya ay ku ahaayeen barakaca ku sugayay gargaar bani-aadamnimo, hase yeeshee marka ay ka dhalatay xaalad amni daro ay isaga barakaceen. Qaar ka mid a barakacayaasha kaamka Daryeel oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Madimaridi bakade kutamne.
Bakale inta kataala?
Bakale ma kataale war dhiigay meelera.
Haye, inta mutaale?
Meela kutamne.
Haye.
Yeeda sen.
Haye.
Meela nani gali.
Yeed men seten?
Raashin an sere kenangni.
Haye.
Abaaran gali.
Haye.
Saasan sen.
Haye.
Hatini madiun meelina no dugdi an tamban.
Meela isi ama singudugdi?
Ha.
Ama singudugdi?
Amara chalmay keera taw.
Ha, yee dagaalan ku tabteen?
Ha, dagaal han ku tabne.
Haye.
Ha.
Haye.
Dagaal han ku tabne.
Anta hambata hatana?
Hata arada ino hambani.
Haye.
Hatani mudin aradi hoob koyni hunguri han gale hatani haqiinangne. Ha.
Hudura koyta?
Hudura koy.
Haye.
Ha.
Dhibaato isin qabtaan mar kumade?
Dhibaatadu baahangna wal un gadadaan madlahayna baahi hana gal. Ha. Gaarida alaabtiyo moqanta karateedi oo daasateedi say hooshki linka dhasi moqanyi. Waxa ku roor. Ha.
Ma codsada lahayd?
Iya.
Ma codsadaas?
Hatwa. Hatee raashin afadaan. Baahan. Anti inta koyni bidad like noolay. Ha.
Maa ku bogtaadnay Warshiid. 7 san abaareena gal. Guryahana gobadi. Intii ad aradan koynin hata Ilaahay mahadlatile waa fafado hayname nolol mahel. Gololima qabna. Weel bii kashabadaana ma qabna. Amad Ilaahay roobnin sheen wada sheeraana ma qabna. Dheri ma qabna. Kooba in yar ma qabna. Waana saasat Ilaahay hijaylaylika noolya irsaaq ebbehey muslimka hijaylika nooli. Reede lanki toleelha ka jiididaayina isangahayten. Isin Ilaahay garabskiin gal wal Ilaahay ogin alidadanbi. Saaseet meelili rogi olko olgudaadendada ka jari baahina 7 san abaareena gali haroogi waynay dhibaato intana sheenti. Reed may fadaane nolol Ilaahay nin biyo garabna na siyo lana noolayo gololo weelka biyo ka shabadaana biyona nin sheenaw helnoo fadaan. Saas arrintayn et.
69 jeer.
Haye.
Reede dhabkiinahayo aragdaylami kuwarma.
Haa.
Haa, horta 3 san 4 san beero wayn walma kaban.
Haye.
Antaas walaagi yaro gondooraay ama dheera leedan hoolaa laka mooday. Hoolana nafkiya heri haash ba herey waaba gada moa. Kiirna noolna waaba gada moa. Heye miskeeda malqaba walla ama dhaw may qaba qahoota mina anta laka kooy dhaba antana sheen biyo ma qabna, gololi ma qabna, alle ile hunguri ma qabna. Lan lan bilood roogiya jeer walna hel.
Liidun jaraata hatu ku hore hora baahay dhibaato angad bugtaalay.
Masidi hatidna haysat hor mahamar.
Haye.
Hatta foolnin haysat.
Haye.
Dhibana haysat.
Haye.
Baahina haysat hoola haani roogon haa malme. Suuq wal ku gooyan dhuuka qabaan male. Madan reesaasa ta dhabaatida sheenti aleyle dhab hoog le qab biyo hata anta roogna biyo mahayn. Wal dhunjiin mahayn. Jikada wal ka saaro luwaysin. Magil ibilaan lang hata Beledka wal ha ku suuri wallaahi meelan hata wal haayo saarado majer nabadda saasureed.
An horta magacay may leeray Maanur Maalin Abdilaasano. Umutan wali ha ku gaxday gabal le raw Basagla. Mayna booskii roogdi han ku tabtay abaar 3 sana iyo waldheere. Dadka wal aama an lahayna, duunyada wal aanta an lahayna, eele bes ee biyoon laka qabee bee maalle. Anta saasaan koyta intan hoobi at koyti hattu ku hor wal Ilaahay isku ka erzaagaday suuqa galantiis qofa ku galan malan hattu ku hor galantiis wala ku deeren kalen male. Amba hay'ad haato, amba magaalada ohan gurmuti haato, wal hattu ku hor hadeeri male. Saasa anti isku kuroogan geeka hoo suuqa laga galooba hoo qofka wal ha helo, hoo lamalan wal ha helan, haaniyo ha helan, dabka iskiligemada hayan wal kale yo hayan male. Biimal inshabahay ma aragne, baad ma la koyne, meeliyo ku koyangna baaha baahan ku roorene sehema ku la koyne dhabka haysado kan eh.
May hajeedii lahayd isla dadkan walan korey ool walan qobdaw haan wada raasan sheegas?
Walaha horey waan ku qobda hoy iyo hunguru sado.
Hata may ka noole?
Ilaahay walka irzaagidii lay ka noolin, hoo murug maal ha ka helan, hoo lang iliyo fiiri waay hasi lang alla lanki wal galantiis ha galan adabka leysla saarde sado.
Dadki reer jari kuwaram, dadki inta roogi hashabaab nin sheegday dadki laha ku tabi.
Dadka laha ku tabi yoona maalan ilaa ma kooyow leylu ku sugee madi mandhar Ilaahay ogi wal hatu kureeta bii fujiime wal yo hata ka roogaano meelka kane gaatinying ma ku oshiin.
Seed ma jira doonaa?
Sababtan hanku tabi hunguri lahanoowaday horta abaarta lahanwatay faamay maneeliyare.
Aye.
Reede abaarta lahani wadi dhabkadaad haahe baahadi lahadha bahi layligabe golole malhaayo, hunguriga malhaayo, ki harra roodhada wal hayla ki kaqada sidii lanka qadi yali kirooga tante uke biyo ii baadkaba malka haay. Ilaahay maad ii shukrile arada laha ku tabi ina dhibaatadaas laha ku tabi iyaal jaroona saaslayn dhib qaban arada ree walaagaas dhanga linka baahanyi gololil male, biyo male, weelka laka karyaw male, biyo male. Ilaahay mahadleh ada dhibkaasa ku jera gabalka. Reede walay una antahan gel wal kale ma kahayno una dhibkaasaha ni wadadi. Ilaahay mahadiishana nololaasa fadaan un horta Ilaahay keerna waafaji.
Balaanta dhabgaare.
Balaante yani dhabgaare megel horta mushite ii meeli hagalon hat iyo surunkan lay roogaas horta dhabgaare saas ba ka qab tabadaaskan lay fadhiyaas wal mahay tibilay wal inshanti gurtu tikal lay galolina makahayta biina makahayta wala ka karyaas madi adu qofka walaal ha ka siin hado wal laka karsadaa male. Reeday ada dhabkaasa laka qaba. Ilaahay wiinow dhabka muslimiinta dhan ku biy abaarti dad ha kuwedi 3 san iyo 4 san wala daadanin bana neefkii lagaba daadanin gada maan usuubkan guru dhammaayo haay yalla hadda tab yalla
Kulley koyn Ilaahay ba iilogan horta run ah roon ah reed gabal iya kan la tara soo haay kan iyo nay kan oo ariirkay nan bar kaleen usun gam wal kale usu geega qoraale kaleen bakti ko gam.
Ta ku taal?
Anwa anta gaydar edil erey reed anta habreer habreer al ere melana to ko habreer.
Man bugtaal?
Iya.
Man bugtaal?
May hunguri hambani may saasu.
Mana hunguri la sheegay?
Ha ha. Saasu liroogni ba dhabka qabnay walay hoolaha il argaysan yaagan miska dad manban, miska dad manban baadi i beled iska dhaganyi, baadi i beled iska dhaganyi, baadi hoob wal insheen beledna ma dhagan unina madan baadi hayne dhulka ka oofan dhulki una ka oofan saniyaagan 7 sani anta Ilaahay amarsi miska makaban, miska makaban una ree may fadaane nana noolay walay il argay horta saniyaan ba isku tirin Ilaahay amarshay saasa ka noolaana fadaan.
Kaamka Daryeel wuxuu ku yaalaa dhinaca Koonfur Galbeed duleedka magaalada Xudur. Wuxuu aad uga fog yahay goobaha biyaha laga helo ee magaalada. Dadka kaamka deganna ma awoodaan in biyaha oo helitaankooda ciriiri noqday ay iibsadaan. Dhulka hadda la dejiyeyna waa dhul bannaan oo sanadayaal ay isticmaalayeen kawaanlayaasha xoolaha qala ee magaalada Xudur. Nadaafad xumana ay ka jirto, dad deegaano kala duwan ka imaadayna ay isugu tageen. Waxaa looga cabsi qabaa in mar walba ay ka dilaaci karo cudurrada xaaladahan ka dhasha.
Gudoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha magaalada Xudur, Cabdulaahi Warsame Cali, ayaan weydiiyey sababta keentay in kaamamka barakacayaasha la mideeyo iyo qorshaha ay u hayaan.
Meel hanqan an lahayna iniskoyti magaalada deegu ayta maylan suubiyay maamulka gobol degmay suubiyana dhul oo mayl raay oo magaala dhitsta jaray waan hadda dhul oo wiingalan suubi in mayl raay markor maylan ka talagalay kaamada magaalada ka jara dhan in meelina niskasheen kiibilinku deernaba dadka isan argaysan inta isan ka argo haytan mayena dadkii hatta xaqahiyo kii mayl raay laman koy kii sesedan koy kii afar afaran koy intaasba mayl raay kaamkiiba madag nusku nusku nuskwid dadka isan argaysan dad oo mayl raay wali ha ku beena dadka yeeda ha ku qahen aati ha ku qahen quraalay ha ku kahen may ha ku gahena mayl raay dhana shimbiru ha ku gahen ilama dhaayta ha ku gahen meel badan ha ku shalkoyen dadkan dad federation iska dhex jaro may dadku shileediisay mee maylanka talagalay kaamateen magaalada ka jara in mayl raay wal walay magaalada ka jara la gubiyo intana iskeeno ka talagalay argaasan gabarkan wala dhabka yaala ilaa tumun ilaa masaa yaha kaan hamiin ilaa sacadin hatin kila ilaa iri ku dhiyaas mayl raay kaab nga dhur kaab nga dhaha baryo hayn dadkan bii ma haysadan eeladii balku waay booyadii salaadii hata dhaamadii lama ber dadkan bii mahel booyadii salaadii dhaamadii hata mayl raay yaa sacadin mogon bii ma haysadan baad ma haysadan walyo haysadan ma ergaw may ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaha iyo adduunyada ku codsadaane in dadkan od eed in liidada si degdega wal halaha kala jeere aragoo haysan dhibkanta yaala isiin bahin dhoogin isiin agle eh geegi shaleediya walaha hata diiwaangeliyo hayne 79 qof hataa suryin waana lisaana may deerin walay geeki lay kooyu may fado hayne inti may leeraay dadkan si degdege lahagadeere weligay ma aragn abaartan haata way dhowaantan geegi dadka baaburtalika guraayey oo maleraay sagaal meydii sagaal ilaa may 49 geeki yuanka kooyay haata oo dhiyo haye maay wal oo haddi geeke oo aradan yaalo oo dhab dabooy maleh dadki salaadi inta fadheed owlaadi siin argo haytan wallaahi been ma siin sheegaa hal qof dabla intii walna niisaan unu naftaani dadkin layba aragnay unu naftaani ba maleraaya sidii iyo haayag iyo gudoronga islagadi uni dadkii.
Cabdulaahi Warsame Cali, gudoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha magaalada Xudur, ayaa baaq u diray jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Bakool, hay-adaha samafalka iyo dowladaha Koonfur Galbeed iyo federaalka in gurmad deg dega ay la soo gaaraan dadkan oo xaaladooda nololeed aada u liidato.
May codsadaane may siin ku codsadaane in may leeraay dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane dowladda wax ku codsadaane jaaliyadda ku codsadaane in dadka si degdege laha kadeer waayo adduunyada sidii hoob walaan haataw dhiyan masiibu socdumaayo wal hor la argay mee walaan haataw hudur shaleysate 73 ka magaala dhintay oo ka taal anta atama yaraay tumiyonay sedi ku socdan horle in socdan hore waan haan hani baadi ko ma hani magaalada kala jarinaat mee wal haabiyaraato oo lankooy oo geek lan maleray qof bani'aadin oo geek wal haabiyaraato oo katari midi maleray maamulka gobolka ilay maleray wal yararo mutaata meelo wal ku elaan maayo wal haabiyaraato oo la helaw male ma sheegana siin cusdaane laankii an dhaladi wali jare hildhibaanayaal badanoo wali jare oo wadankan dhaladee jare dabna arago hayan na fiirsadaan wali dhaniyaagan surun wali gadaalkan surun arago hayan wadankii isan hildhibaannaada dadka isan hildhibaannaada dadkan ka dhamaado hayo hoobe hati sadberi gudaaj oo kale lahandeerne damba adduunyo malaraay walaskala sheeko soomol arga taawiya daqo baaha la dhiya la argo hay yaa inta baaburlunku duray mootolunku duray la qaado hay gablaki hatina saas wali ku doranaa biyilaan qofka geek hoob isu walaayar biyo heloon haad walaayar ka neebsade wal biyo la eraaw aan lahayna meelugu deeraaw aan lahayna go'doonga laka jara gabalkan maysiin ku osadaane inse degdege dadka jibaablan kale.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.